Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxa uu maanta safar ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Soo dhoweyntan ballaadhan ee loogu sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya duleedka magaalada Boorama ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama, iyadoona ayna u kala hadhin soo dhoweyntiisa guud ahaan shacbiga ku dhaqana magaalada Boorama. Madaxweynaha deegaanka ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Boorama ilaa maalinta beriya, iyadoona uu khudbada kooban uu ka jeedin doono jaamacadda Camuud, halkaasi oo lagu guddoonsiin doono shahaadada sare ee PhD da oo markii ugu horeysay ay bixinayso jaamacadda Camuud. Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.